Diyaargarow xoogle ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Telefishinka Qaranka Somaliland waxa uu kuurgalay geedi socodka iyo u diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan xagga maciishada. Waxaananu mudnaanta siinay sidii ganacsatada reer Somaliland ee raashinka keenaa ummadooda ay hoos u eegi lahaayeen, maadaama shacabku u badan yahay dad danyara. Farxaan Dayib Cige waxa uu ka mid yahay ganacsatada reer Somaliland ee dhinaca adeega raashinka ka shaqeeya. Waa noocma adeega ay bulshada siinayaan iyo qiimo dhimista ay u samaynayaan bisha barakaysan ee Rabadaan?
Bisha barakaysan Rabadaan awgeed dadkayaga waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo u adeegid deg dega, insha Allah bidmillahi kariim. Dadkana waxaan kula dardaarmanaa inay tahay bishii khayrka badnayd ee dadku iscaawin lahaayeen, ka daciifka iyo ka awoodda, ka daciifka ka awoodda la caawin lahaa. Xigmad baa ku jirta bisha Rabadaan ah, sida Ilaahay inoo yidhi u sooma inoo yidhi, waxaynu dareysiinaya dadkeena baahan gaajadaa innagu waxaan dareennay inay qabaan marar badan, innagana saa awgeed baa laynoo dareysiinayaa. Marka dadka waxaan ogeysiinayaa dhammaan muslimiinta inay dadka u naxariistaan, nin walba wuxuu awoodo ugu naxariisto. Annaguna kaciga ahaan aad iyo aad baan macaamiisheeda usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, si fiicanna waan ugu adeegaynaa, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhawaada.
Geesta kalena markaynu ka nimaadno maamulka guud, hadda waxaa nala jooga Jamaal Dayib Cige oo ka mida mid ka mida mas-uuliyiinta Cige Store oo ku soo dhowow TV Qaranka. Bal sharax naga sii adeega bulshada aad siisaan, maadaama bishii barakaysneedna nagu soo dhowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Haddaan warbixin yaroo faahfaahsan kaa siiyo, Cige Store dhammaan shaqaalisa wuxuu ugu adeegaa qalbi furan iyo qacmo furan, adeeg hufan, qiimo jaban. Xilligan bisha Rabadaan lagu jirana waxa weeyaan macmiisha aad baan soo dhoweynaa. Dhammaan macmiisheed waxaan ogeysiinaynaa inaannu qiimo jaban iyo qalbi furan iyo qacmo furan aan ugu adeegayno.
Marka laga hadlayo danyarta, sidee mudnaantaad u siisaan?
Danyarta mudnaan fara badan baan siinaa. Haddii ay noqoto dadkan la caawinayay qoysaska, iyagoo 50 50, 70 70 loo caawinayo, ayaan qiimo dhimis fiican u samaynaa. Deetana aad baan soo dhoweynaa.
Waxaanu uurku gelaynaa maciishada kala duwan ee gudaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay suuqa Gobonimo, gaar ahaana Cige Store oo dad fara badan ay ka adeeganayeen, maadaama bishii barakaysneed ee Rabadaan inagu soo dhowdahay. Cabdikariin Xasan Shiil ayaan kusoo dhaweynaya oo adeegan. Bal ka waran hawsha, sideed ummadda ugu adeegaysaan?
Waan dhowahay, Cabdi. Waxaan ugu adeegaynaa, inkastoo ay bishii Rabadaan iminka dhowr cishay ka harsan tahay, adeeg anagoo dadkii u gacmo furan oo inaan soo dhaweyno, qiimo jaban iyo wax walbana ugu qabanayno, adeegoodana aan u diyaarinayno, annaga oo shaqaalaha iyo dhammaantoodba aan ugu wada taageersannahay, oo waxa weeyaan aanu hawshii aan ugu kuurgelayno inta haddii Alla idhaa bishan wixii howleenoo taalana aanu ka diyaargaroobayno. Dadkana aanu leenahay ku soo dhawaada maciishadda muxuu ahaa Cige Store.
Cabdikariin, marka laga hadlayo bisha Rabadaan, dadku danyar bay u badan yihiin. Kombanigiina muxuu kaga duwan yahay kuwa kale?
Wuxuu kolley danyarta kolley hawlahooga intaa waxay maamulka ayaa marka waxay u qorsheeyaan u diyaariya, oo taasna lafteeda ay gaar u tahay, oo anagu aan wixii danyarta iyo wixii loogu talagalay wixii kaleba dhidka dhinaca kale ayaguna customerka ayaga shaqaalaha waxaan ugu samaynaa miciishadda oo qiimo ugu samayno, soo dhoweyn badan, wixii gacmo furan iyo wax walba ayaanu mar walba u samaynaa.
Macno weyn ayay u samaynaysaa shacabka reer Somaliland in ganacsaduhu dadkiisa danyartaa hoos u eego, maadaama bishii barakaysneed ee Rabadaan nagu soo fool leedahay, taasoo qofka ganacsadiina uu ku liibaanaya akhriya adduunkaba. Telefishinka Qaranka Somaliland waxa uu ku hurgeli doonaa habsami u socodka nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan, si loo helo ummad isku faraxsan oo qiimo ay ku faraxsan yihiin wax ku iibsada. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdilaahi Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.